Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan, barqa wanaagsan. Maalmahana waa ogahay channelkan inaa ka gaabiyey oo dee aan saa u joogo gas idin siiyo. 2 maalin aan idinka maqnaa. Duruufaha adduunyada ayaa diidaan mararka qaar sida aa wax u rabtid inay wax kuu noqdaan. Marka Ilaahay saan jecelnahay waxa nooga dhigo iyo sida aan rajeynayno. Adduunyada waad aragteen, adigoo si u tashanaayo ayuu Ilaahayna sida uu u talinayay ama sida uu kuu qorsheeyey ayaa ka awood badinaysa wax walba. Waad aragteen gabadhii dalxiiska u baxday ee muuqaal farxad leh soo bandhigtay ee tiri Gaariso aan rabaa inaan u safro, kadibna geerideeda lasoo sheegay ama lasoo wariyey. Adduunyadu waa saas. Ilaahay hanoo dembi dhaafo gafkeena iyo geerideena Allah ma kulmiyo. Ilaahay wax xun oo yacni ehelkeena ama qaraabadeena ama dadkeenu ay ka shalaayaan ama ay arkaan ama nafteenuba ay ka shalaydana Alle nagama dhigo. Kuwii ka tago wanaag, kuwii ka taga Allaha naga wada dhigo. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa sheeko aada u cajiib badan, aada u qurux badan. Waxaana rajaynaa haddii sheekadan aysan aada u badan in aan idinkugu daro sheeko kale oo layaab badan oo amakaag badan. Qisadeenna maanta waxa ay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Waxa ayna ku dhacday ama ay ku socotaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabayay Maxamed. Maxamed sifooyinkiisa markii la tilmaamayo, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, aada u akhlaaq badan, wasiim ah, dabeecad degan. Marka la fiiriyo da-da uu jiro iyo aqligiisa iyo deganaantiisa iyo xikmadiisa, lagu tilmaami jiray ama la dhihi jiray nin yacni da-diisa ka weyn, aqli yacni da-diisa ka weyn ayaa saaran, xikmad sidoo kale markii la dhaho. Sidoo kale wuxuu ahaa Maxamed wiil waxbartay. Wuxuu jeclaaday gabar adeerkiis uu dhale. Xilligii uu waxbaranayo oo ardayga uu ahaa ayuu gabadha gaadgaadi jiray. Dhowr maruu arkay gabadhiioo soo weynaatay oo kaala araga oo nin walba uu damcaayo oo quruxley noqotay. Jacaylkiisa guduhuu ku haystay, waayo wuxuu isdhahay hadda gabadhan ma doono kartid, awood uma lihid, ma biilo kartid. Waa sida loo baahan yahay inuu nin walba uu ku fakaro. Ma ahan inaa hooyadaa naagtii aad jeclaatidba aad tiraa ii guuri, aabba ii guuri, adigoo aanan haynin biri canugaas caanihii aad sii leeda hadduu ilmo kuu dhasho, adigoo aanan haynin meel aad dejisid. Haddii quuto duruuriga keliya aa helaysid, waa dhihi kartaa ii guuri, waa wax fiican. Laakiin alif iyo ba qof aanan haynin haddii uu damca, ka waran inuu gabar islaameed mas-uul inta ka noqdo iska guursado? Asagu bataatanba bilcagsi wuxuu u fakaraaye maalinkaa isku filnaatid oo Ilaahay ma ogiya aadan qof kale u baahnayn oo gabadhan aad guri geysan kartid oo aad biilo kartid, Ilaahay ha ku gaarsiiyo. Ilaahay waqtigii ayuu gaarsiiyey, gabadhiina lagama guursan. Dee calafku dadka qaar wuu ka hiiliyaaho, gabar uu iska gaadgaadayo, fiifiirsado fiifiirsado, aa laga yaabaa in daahane agtiisa dafanaa jooga baf in laga siisto. Asaga calafkiisa ayay gabadhan aheeda, lagama guursan. Asagiyo wax soo barte, aqoon-yahan shaqaysto ah, kaala arag ah ayuu gabadhii doontay, waa la siiye. Ayadu kor ahaan way kala socotay in ninkan Maxamedehe in adeerkeed ah uu jecel yahay. Aaday ugu faraxda markuu soo doonte, aroos qurux badanoo u dhigay, way aqbashay, way aqalgaleen. Magaaladii marka uu ku aqalgalay magaalo aanan ahayn ayuu Maxamed shaqo ka raadsanayay. Kadib uu gabadhii iyo ehelkeediiba wuxuu shuruud kula galay in magaaladan uusa degnaa doonin oo magaalo kale uu degi doono. Walaa yahi magaal dhahay, halkan ku aqalgala, toddobada markaa ka baxdiin wado gabadhaada. Abeenadii ay aqal galeen oo toddobadii ay ka baxeenba, wuxuu yiri yalla, waxaan aadaynaa halkaa iyo magaalada shaqada aniga la iiga sheegay. Waa ay soo baxeen, meel gawaarida tagsida ah lagu kireeyo oo Jidda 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 ay ugu socdaan, Jidda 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 laga dhahayo, mowqif weyn ama meel maxado ah ama boosteejo ah anaga dhahnaa, nacam, boosteejo ah Ay soo istaageen oo dadka safarka aadayaba ay gawaarida ka raacaan. Meeshii hadday soo istaageen, dhowr saf oo tagaasiyaa safan. Ninaa wuxuu leeyahay Jidda, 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 Jidda. Ayaguna Jidday rabaan. Way soo ag istaageen. Kabacdi ayuu Maxamed wuxuu yiri ninkii, waxaan rabaa Jiddo, Jiddaa u socdaa. Koruu yiri, waa kanaa gaarigaanaa diyaara, dhowr qofaa ka bannaan, yallow dhahay. Dadkaasna way iska imaan doonaane. Tagsiga marka taqriiban wuxuu qaadaa afar qof, bacdeen afar iyo shan meelahaasuu qaadaa. Bacdeen Maxamed wuxuu yiri, saddex boos ayaan aniga kiraysanaa, xaaskayga booskay ku fadhido, kan ani aan ku fadhiyo, Allahu mustacaan, iyo mid kale, si annaga aan murtaax u qaadano, dee annagoo aanan ciriiri dareemeynin aan Jiddo u aadno. Booskan saddexaad faadi dartay ha u ahaado, lacagta anagaa iska dhiibeyno. War fiican waayuu yiri, saddexda qof ama afarta qof ee kale ka dhiman aan keenaa. Adigu sideed qof uu qaadaba iska dheh. Baabuur xoogaa ma ahan tagaasidan yaryarkaa ma ahan, dhowr qof yacni mid qaado, adigu sideed qof kasoo qababa uu qaaday, saddex ayagaaba kiraystaba, shantoo qof afartoo qof kale camalaa u dhiman. Waayuhuu yiri, or dadki soo aruuri. Ninkii wuxuu bilaabay inuu yiraa Jidda, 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 Jidda. Asagii oo dee waa taqaanin nimankan darawalada ah oo dee gawaarida wadee, asagoo dadkii raaraadinayo, dadkii raaci lahaa unbuu wuxuu indhaha ku kala qaaday gabadha Maxamed uu wato ee caruusadiisa ah inay tahay gabar aad u qurux badan. Saastay tahana gabadhu waa indha shareerataa qam waaye, laakiin gacmaheeda inuu cilaan u saaranya waa loo jeedaa. Gabadhu in ay, maxaa la dhahaa, aroos tahay waa la iska fahmayaa. Gabar aad u qurux badan uu arke awheelowgan damacaaba galaba. Ninkii uu imaade, idinka intee u socotiin? Jiddo intee ka rabtiin? Iyo su-aalo weydiiye. Annaga aroosaa nahay, hadda lee toddoba ka soo baxnay, marka Jiddaa u soconaa, anigaa shaqo ka hela. Haa, oo aroosaa tihiin miyaa? Ninkii tagsiilaha ahaa gabadhii uuba damcayuu ka hele. Kadib xuusuu biye kula tah intuu kuwo kale oo tagaasileeya u tegay, shaydaankiyaa ka awood badiyee oo wuxuu ku yidhi, dhegaysta, waan fursanoo beer daro aa maanta isoo marte. Ninkan gabar aad u qurux badanuu wataa, gabadhan waxaan rabaa inaan kala dego oo aniga isku feereeyo, oo maanta waxaan ku idhi quruxleydaas aniga le ay ii gooni noqoto. Ee waxaan idinka rabaa qol waxaa jiro markay safarka muddo sii socdaan meel dhexdaa ku yaallo oo tagsileydu ay isticmaalaan. Wuxuu ballansaday saddex nin kale oo tagsiley ah. Wuxuu yidhi, qolkaas iiga sii hormara, naagtaan ninkan waa ka xoogeynaa maanta, naagtaanaan safka maraynaa. Waa gabadhii aroosadda aheed. Maxamed wariye waxaad uma haayo. Kabacdi tagsileydii markuu ballansaday uu yidhi, tanaa cawada ku casheyhaynaa, oo ay haye dheheen oo kasii hormareen, uu inta u imaaday Maxamed uu wuxuu yidhi, khalaas, kida kida, aniga Jiddo waa aan u socday, rakaab kale ma soo qaadanayno, waa aan baxaynaa. Maxamed wuu yaaba marka, see camalow dhehee, warniyahow orodoo caadi waaye, rakaab kale soo qaado, aniga waa ku sugaayo, dhib ma lahanoo ilaa iyo xoogaa waa ku sugi karaayo, walaa yahimag. Maya, maya, kida kida, anoo faadiya xataa haddaan baxo dhib ma lahan, awalba Jiddaa u socday. Yalla, tawakaltu cala Allah u haddii adiga risiqa adi iska hor istaagin, annaga kolley kaama hor istaagayno, annaga waa ku sugaynaa, saacado badan xataa waa ku sugaynaa biraxtigaaga. Mayuu yidhi, saanaan rabaa aniga, saanaanba murtaax ku ahaba in oo maxaa la dhahaa aan keligeen iska baxna. Waayuhuu dhahay, yalla, waa aan baxaynaa. Ayagiyo sidii ku wada hadlaayo unbaa waxaa imaaday hal nin oo raba in uu Jiddo aado. Ninkiia wuxuu ku yidhi, ow tagsiilow, aniga waxaan u socdaa Jiddo. Inta soo booduu yidhi, maya, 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 dad aroosaan wadaa, khalaas, intaana iigu filan rakaab, maba raba inaan dad kala qaado. Maxamed waa uu yaabay, xaaskiisana way yaabantaha. See camalow dhahay, war orodoo rakaabka soo qaado, hal ninkaan hana raacee. Maya, mana raacaayo, anaa go-aansaday in aniga idinka keligiin aa idin qaado, kida kidaa, aniga waa aan bixi lahaa oo dee Jiddo waa aadi lahaa, marka broblem ma lahan, iska daaya, naga daaya yacni. Waayahuu yiri, yalla.
Maxamed iyo xaaskiisa aroosadaa war iyo waxaad uma haayaan musiibada loo maleegi doono. Ma oga ninkani inuu qol wadada dhexdeeda ku yaalo, safarku markuu saacido sii socdo inuu rag ugu sii balamiyo gabadhan aroosada ee xaaskiisa ee in adeertiis ah ee sanado inuu nolol la wadaago uu ku riyoonayay in lagala degi doono. Waxay sii socdaanba Maxamed ninkii u sheekeeyey, waa u sheekeeyey, waa u sheekeeyey, waa fadfaday, wax walbuu uga sheekeeyey, si niyad sami ah uuba ula sheekeysanayaa. Bacdeen wixii lasii socda lasii socdaba wuxuu ku yiri ninkii tagsiilaha inta soo booday, Maxamedow, waxaa jira ninyahow qol halkaas ku yaala, ilmo agoona oo masaakiina iyo hooyadood ah ku nool. Marka tagaasilaydu mar walba uu tagsi uu sii maraba qolkaas waa ku deganaa, waxbaan siinaa, lacag iyo cunto iyo wixii aan ku caawi karno aan ku caawinaa. Marka waddadaas markii la gaaro waa aan degaynaaye ogaada. Waayuhuu dhehe, waa aan degaynaaye oo dee dadkaas masaakiinta ah ama ilmahaas masaakiinta ah ayaan waxaan sii doonaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan sii doonaa sadaqo ee ogaada. Laa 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 yuu dhahay, ilmo agoon maa laga hadlaa, waxaas maa i weydiine, caadi waaye, wax mushkilada ma lahan, waa dee soo dhaweyneynaa, aniga xataa dhinacaygaan sadaqada ka dhiibaa, wax barbaleena ma leh, ku dega maa tiraahay, saacadana ku maqnaaw. Waayuhuu dhaha, waa mahadsantaha walaalkeeyo, shukran. Maxamed waa iska qalbaan, xaaskiisii waxba ma oga. Sidii safarkii loo sii socday, loo sii socday, loo sii socday, bartii markii la gaaray unbaa wuxuu yidhi, haye ii kaadiye, qolkan gala, ilmihii wax soo siinaahe. Maxamed lacag wuuba iska soo jaro, wuxuu yidhi, hoo lacagtaanoo intaana ugu dar. Waayaha lacagtii uu ka qaaday, qolkii uu aaday, baabuurkii uu banaanka ku baakin garaystay. Maxamed xaaskiisa waa sugayaa, waa sugoyaa. Ninkaanoo waxaa soo baxay saddex nin kale oo midhaa baangada wato, yaa aaba ninkan gadaal ka soo mareen. Waryaa jiiq maba dhihi kartidaa la dhahay, war maxaa jira, soo degaa la dhaha, waryaa naagtana noo soo deji. Warsey wax u jiraan? Gabadhi qayle afka jabsatay, Maxamedo in adeero iga celi, uskud naaya, wala kilma kelmad ma dalaci kartide, gal qolkan. Maxamedkii yaab ah kasoo haray, xoog ah asagana qolkii loo geliyey, gal waryaa qolka. War maxaan bi'ine, maxaa naga rabtiin, hanti wixii aan wadana qaata, see wax u jiraan, maxaa qaladoo galnay, maxaa waaye gafkaan galnay? Gafka aad gasheen anaa idiin sheegi doonee gala. Xoog aa labadoodiiba qolka lagu geliyey. Bacdeen maxaa dhace? Mar alaale iyo markii qolkii la geliyey ayaa waxaa dhacday in Maxamed uu nimankii ku yidhi, dhegeysta, maxaa rabtiin? Xaaskaagaan rabnaay, halkan ayaad ka degaysaa, haddii kale kow aan kaaga siinaynaa. Wuxuu yidhi, dhegeysta, si xikmadaysan uu u hadle, ayba taagan yihiin ayagu. Wuxuu yidhi, dhegeysta, ayadoo gabadhii inta meel meeshaas la fariisiyey, duuduuban tahay, yaaban tahay, cabaadaydo in adeerkayo ku haydo, oo yidhi, uskudnayaa ninkeedii waa uskudoo yidhi, uskood waxba kuuma qaba karee. Nimankii indhaha ka soo haray. Wuxuu yidhi, dhegeysta, aniga walaalayaalow ha idilinina, iska key daaya, naagtan soo maaha, saa rabtiin si allaale iyo sidaad rabtiin ka yeesha, anigaa kuu soo hare, aniga waxba ha idilinina, dilkayga waxba ha ku falinina, naagtaana mar allaale iyo markii aad saa rabtiin ka yeelatiin kow ka siiya, meedkeedana meelaha ku tuura, anigaa kuu soo hare. Aniga intii nafteyda aan ku qamaari lahaa oo ayada darteed aa ii dili lahaydeen, ama aan dee anigoo boqolaal naag heli karo aan mustaqbalkayga burburi lahaa, waxaa iiga kheyr badan midaan inaan ka sabro. Boqolaal naagaan helaa, midba midaan rabaan markaan u noqdo, maxaa la dhahaa, meeshaan ka imid aan ku guursanaa, maxaa naag darteed aniga nafta aan isku dhaafinaa? Ayada dila, markaad dishiinna meedkeeda badda ku tuura, ee aniga isakay fasaxa.
Walle waa nin aqli badan, waa nin xakiima. Mayuu dhahay, naag waa la helaa, laakiin naftayda mar haddaa iga qaadiin lama helaayo. Waxay dhaheen, waryaa amaana kashif rabtaa? Ee dhegeysuu dhahay, anii gabadhaan ilma adeeraan nahay. Gabadhan haddii aan laabto oo ehelkii ku laabto, ilaan waa la i weydiinaa xaaskaygi waaye, waxaan leeyahay waa iga baxsate, wayhee iga baxsatay, gabar maysan noqonin. Markii aan iri ehelkii aan kuu sheegaana, waa iga dhuumata, meelay jaan iyo cirib dhigtana ma arag. Haddii laakiin aan idhaahdo gabadhii nimanaa halkaas ku qafaashay oo halkaas iyo halkaas tagsigooda ka shaqeeyaa, horta lambar one anay ceeb ii tahay, oo waxaa la dhahaa rijaal ma tihid, waaxid yuslisaa tahay, maxaad naftaada ugu qamaari weysay, maxaad nafta ugu huri weysay? Macquul marka ma aha sharaftayda dhanba naag damboo guur iga rabaydo maba jirtaba, rijaal maba ka iiba ciddii aan ka imid ama ehelkaygii agtooda. Soo marka naagtan soomaha ahaa, walaalayaalow dila, saarbtiin ka yeela, kaw markaa ka sii siina keliya waxaa iigu bishaaraysiin meedkeeda inaad tuurtiin keliya, aad tuuraysiin. Waayahay dhaheen, anigana alaabtayda baabuurka iiga dejiya, baabuura halkaas ka istaajisanaa, waana aan laabanaa. Waayahou dhahay kii tagsiilaha ahaa, walle ninkan waa nin aqli badan oo yiriye, soo bax waryaa, alaabti kaale kala deg tagsigii. Waa uu soo baxeen labadoodii, alaabtii ayuu damcay inuu dhinaceedii soo aado. Gabadhii yaa aamusinaayo, qeylay afka furata, in adeerkayo, ninkaygiyo, xabiibi albiyo, kaale i badbaadi, maxaa iiga tagee? Ma nimankan gacantoodaa iiga tagee? Ilaa ahow hana istaajin meeshaasoo kale. Ma nimankan gacantoodaa iiga tagee? Waa ku baryaa nafta iyo hornaa, idhegayso dhaa, naaha qayline, idhegayso. Nimankan waa afar, anna hal ninaan ahay, maxaan kuu qaban karaa? Ma waxaa rabtaa anna inaan dhinto adna dhimatid? Xaan faa'iideynaa? Nimankan kida kida waa ay ku reebteen, waa iga kaa reebteen, sabar iimaan Allah iga kaa siiyo. Walaalay macaantooy, gadaashaa naaga badanaan helaa, nafteyda inaan ku qamaara ma rabee. Alla macaka, nimankaas say rabaan ha kaa yeeshaan, kadibna ha ku dilaan, ha ku biraayaan, ha ku tuuraan. Gabadhi qaylo yaa aamusaa, way kacdaa, way istaagtaa, way fariisataa, xoogay ayagu u fariisiyaan, way celceliyaan, way buuqdaa, wariga fuqa, way qaniintaa, way jafaaliyaan. Aqiiran ayadiyo sidii ninkeedii uga daba qaylayso, Maxamedo, ina adeerkayo, xabiibi albiyo, nimanka iga celi, xabiibiyo, nimanka haygu dayn, hayga tegin, ayadoo leh ayay nimankii ninkii dheheen, orod alaabtaada xagga kala bax. Wuu soo baxay, alaabtii xagga kala baxay, boorsadiisiioo soo qaatay, meel adigu baabuurkii lagu baakimay xoogaa yar u jirta markuu sii maraayo unbuu kor wuxuu ka eegay ninkii tagsiilaha inuu meeshii sii galaayo. Saa ninkii tagsiilaha mar alaale iyo markii uu arkay inuu qolkiisii galaayo, baabuurkii keliya oo cidlo ah uu banaanka ku baakiman yahay, uu inta orod isku soo taabte, uu nimankii kasoo duldhacay, uu hal mar wuxuu baas qabadsiiyey. Ileenba shandada waxaa ugu jirta bistoolad. Baas unbuu hal mar wuxuu qabadsiiyey saddexdii kale, baax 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 baax, dhulba naf dhal kalama dhicin. Tagsiilihii keliya ayaa soo haray. Asuu bilaab inuu gacmahaasaa u haatiyo, uu yiraa, hay dilin, hay dilin, hay dilin. Haasoo inta ku qoslay oo meedadkiisaa uga wada tilaabsaday uu yidhi, dhegeyso. Hadda gabadhii wuxuu kusoo gaaray dharkii inta ka jeejeexeen, rabaan inay sharafteedii cirdigeeda u dhaadhacaan, uu kasoo gaaray. Dhegeyso, yidhi, waryaah, adiga nin iyo ninaa isla nahay, afartiina nin iskama kiin celi karin, laakiin waxaan rabaa xaaskayga horteeda yaa labadeena nin, ninkii nin rag ah ee wax iska dhici karo inaan ku tusno. Haddaad iga awood badisid, xaaskayga waa kuu banaantaa, saa rabta ka yeelo. Haddaan kaa awood badiyana, tii kugu dhacda iska jir. Yalla, bistooladina halkaas mujeedaa yaa waryaa aan dhigay. Waayahe, bistooladiioo meel halkaas inta dhigay, afeer la isku bilaabay. Filimada fiirsan jirteen, wabdhee wabdhee wabdhe. Kii tagsiilaha ahaa ileen waaba nin nafta ka socotaba, awood uu ninkii isaga celiyo waa waay. Wuxuu bilaabay macaac, War Ilaahan kugu dhaariye, hal maray dhammaystir, naftaa iga dhici rabto, iskama kaa dhici karo, kow iga sii, nafta iigu raaxee, waa ku baryaa, kow iga sii, saan macquul ma ahan, waa dhintay, yaa ku gaarow yidhi. Waa soo istaajiyaa, waa feera, waa ridaa, waa soo istaajiyaa, waa feera, waa ridaa, ilaa aqiina naftu markay tiriq ka dhii rabto uu isla tagsigii inta ku soo ritay yaa oo hadda inuu baralaata yuu ogyahe, oo xaaskiisiina yiri boorsada dhar intuu ka soo bixiyay, dharka iska bedel xabiibti. Ay isku boodeen, isku ooyeen, farxad la ooyeen, oo yiri ma waxay kula noqota xabiibata albi, mar adoo ina adeertay ah, marna adoo xaaskayga ah, inaa nimankaa kaaga dhex tagaayo? Sidee xeere lagu xagtaayay Soomaalidu tiraa, ilkana ay ku nabad galaan. Meel lagaaga awood badan yahay weligaa iyo Allaha haddaad tagtid awood lama adeegsado, jaawaab laga awood badan yahay. Awoodda haddaad adeegsatid xay awooddaadu taree? Xeelad iyo caqliyaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi xabiibti, xeelada adeegsaaya moogiye, ma bahalada anaan kaaga tegi lahaa adoo marna ina adeertay ah, marna xaaskayga ah. Baabuurkii soo koreen, gabadh inta soo labisatay way baxeen. Xilligaas nin boqor ah oo haystay Jiddo ama Sacuudiga ayaa meel oo markaasi yani asaga ku noolaayo sida madaxtooyadoo kale ah. Wuxuu yidhi hala iigu wac ninkii. Inta dul istaagay dadkii ilaaladaa celceliyeen celceliyeen, bistooladuu la soo baxay. Wallaahi wuxuu dhahay bistooladaanaan baas tirinaa. War maxaa dhacay, maxaa rabtaa? Qisadii ka sheekeeyey. Ninkaanaan wadaayuu dhahay, gadaalowna iigu jiraaye, ninka boqorka inaan la kulmaan rabaa. Boqorkiyaa lala kulansiiye. Ninkii oo meeshaan ku jiro oo saa u dhacdhacaayo unbaa meeshii fud laga soo siiyey, oo hadda naftuba tiriq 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 inay ka dhihi rabto aada moodid. Social mediaha, iclaamkii Carabta oo dhan aa ninkii Maxamed ahaa sawiro la dul dhacay. Kii alaalaxahay meeshaan jiifana saasay isagana sawiro ula dul dhacaan. Yacni ninkii si aqliyeysan oo basaraysan oo xigmadaysan xaaskiisa afar nin uga dhacsaday, saddexna meedkoodii uga soo tegay meeshii oo yiri waa aan dilay, beriyaa tahaa la yiri. Aasaa labadoodii waxaan ku iri guri kaala aragah iyo lacag fooqal aqliya aa la siiye, biladaa loogu daray. Tagsiilo dambena waxaa la yiri kana ku ciqaab qaato, kan macnaha ha ku tusaale qaato oo hee yaanan la arag nin dambeoo tagsiilo ah oo ama famil ama gabdho ama dumar nuucuu doonaba ha noqdee sharaftooda u dhaco. Maxamed sidii uu magac ku yeeshay iyo maamuus, social media Carabta dhan usoo qaateen. Ninkii boqorka ahaa dhaqaale u siiye, guri u siiye, kaala arag shaqo la siiye. Nin wuxuu noqday dee sharaftii bulshada badbaadiye. Midaa idiin sheegaa marka, qisada waxaa igu soo dhacday hadda ka hor channelkayga weyna uga sheekeeyey. Waxaa iiga sheekeysay maclimadayda oo Luul la dhihi jiray oo dugsigii dhexe ii dhigi jirtay. Waxay hadda ka hor iiga sheekeysay annagoo badan, aniga keliya maahan, nooga sheekeysay. Waxay tiri nin Soomaaliya ayaa wuxuu aaday Sacuudiga. Ninkaas Soomaaliga hadduu Sacuudiga aaday, wuu ka shaqaysan jiray. Waxay isbarteen oo saaxiibo noqdeen nin Carab ah. Ninkii Carabka asagoo saaxiib la ahoo shaqaysto oo nolosha kaala arag u tahay, uu ninkii Soomaaliga maalin maalmaha kamida dahab fooqal aqli jidka ka hele. Dahabkii hadduu helay, wuu rumayso waaye, gurigiisuu keena, waaba dahab. Wuxuu is yiri maadaama wadankan aadan u dhalan, yaana dahabkan lagugu qaban oo lagaa qaadane, saaxiibkaa oo Carabka ahay u dhiibo. Saaxiibkiisa u dhiibta. Markuu u dhiibanayana wuxuu suubiyey gasacadii uu ku jiray ama koombadii uu ku jiray uu korka malab uga shubay. Xataa saaxiibkiis inuu ka qariyuu rabaa. Wuxuu yidhi saaxiibow, malabkan iiheey. Saaxiibkiis waayuhuu yiri maalin hebelaan kaasoo doonanaahe. Aaw Carabkii wuxuu is yiri barye kadib bal ninkan wuxuu kuu dhiibta fiiri. Saa meesha kore waa malab, hoosna waa dahab. Dahabkii oo dhanoo inta kala baxay uu yiri ninku malabaan kuu dhiibta soo ima dhihinahaa, malabkiisa le bire uu ugu kayd, meesha ugu shub, dahabkana kala bax. Dahabkii oo dhan uu kala baxay, malabkiina bartuu ugu kaydiyey. Aw Soomaali muddo kadib suu usii kajab kajab lahaa, wuxuu u tegay Carabkii saaxiibkiisa ah: saaxiib, malabkiisii. Malabkii leeba dhab lagu soo siiyaba. Ninkii markuu gurigii geeyey.
Waaba malab. Ninkii usoo noqda carabka horniyahow, dahabaan kuu dhiibtee, maxaa waaye malabkan keliya? Markaa ii imaanaysana malabaan kuu dhiibtaa tiri, markaa iga tegaysana malabkaygii siiyaa tirisay wax u jiraan. Niyahow, waan kaa qariyee, malabka hoos dahabaa ugu jiree, dahabkaygii sii. Dahabkaama arage, yaana ku xirina, orada hore ii dhaaf u dhah. Jaa waa kaa awood badanahay, dalkaygiyaan joogaa mooho. Bacdeen markuu gurigiisii yimid, jaa wuxuu isiri ninkan waa kaa awood badan yahay, see xeere lagu xagtaa ilkana ay ku nabadgalaan. Ninkan Soomaaliga ah wuxuu xanaanaysan jiray oo gurigiisa u jooga daanyeer. Ninka carabka ahna wuxuu haystaa canug yar oo markaas ninka Soomaaliga adeer dhaho oo aada u jecel. Maalin maalmaha kamiduhu inta dhar madmadow soo gashtay oo wuxuu bilaabay inuu daanyeerkiisii garaaco. Qamiis cadow soo gashtaa, cunuu siiyaa, wuu tababaray. Qamiisuu gashtaa, wuu naxariistaa. Dhar madmadow, dharkeena caadiga ah yunifoomka aan ahaynuu gashtaa, wuu garaacaa. Kadib uu saaxiibkiis u tagay, niyahow, wuxuu yidhi wiilkaaga maanta aa soo baashaalsiiye, ii dhiib. Ninkii waaba ilooba ninkan inuu dabin u haaye. Canugii haye, waa kaasa adeerkaa raac. Canugii soo watay gurigii. Markuu keenay canugii inta ka qarsade yaa uu ninkii carabka markuu wiilkiisii saacado waayuu soo doontay, uu yiri canugaagii daanyeeruu isku bedelay. Suu isugu bedelay? Mawaalanta ma canugayga biniaadankaa? Haa, biniaadankii daanyeeruu isku bedelay. Maxkamaday isla koreen. Aw Soomaali ilaan xeeladii ku socdaaye, maalinkii maxkamadda wuxuu kusoo labistay dharkii madmadoobaa. Daanyeerkana jaa asaa tababarta, kana daanyeerkii unbaaba maxaa la dhahay canug looga dhigay. Maxkamadii daanyeerkii aaba jooga. Bacdeen ninkii carabka markuu daanyeerkii u dhawaado waa kusoo cararaa, aw Soomaali markuu u dhawaado wuu ka cararaa. Bacdeen muddo adigu 3 beri 4 beriyaa maxkamaddii lagu noqnoqaaye. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi waa mucjiso ilaaheeye, iska wada canugaaga, adiga wuu kuu soo cararaa, wuu ku yaqaanaa, ninkaas Soomaaligana wuu ka cararaa. Maxkamaddii markay kasoo baxeen oo carabkii yidhi ilaahan kugu dhaariye, ma canugaygiyaa daanyeer isku bedelay? Ilaahan kugu dhaariye, ma malabkaygii, ma dahabkaygiyaa malab isku bedelay? Siduu dahabkaygii malab isugu bedelay oo canugaagiina daanyeer isugu bedelay. Kadib uu yidhi dhegeysi, kulama ciyaari karee, adiga kulama tartami karee, canugayga isii dahabkaagaan ku siiyaa, isii dahabka igu soo wareeji. Dahabkii uu ku wareejiyey, asna wuxuu ku wareejiyey canugii. Weligaa iyo allaha qisadaas yani waxay ka turjumeen meel lagaaga xoog badan yahay haddaad aragtid, xeelad adeegso, qaylo iyo qajajac iyo waxba tarmeyso. Meeshaana wax la igu ag fiirinoyaa maante. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada qaybta commentiga igula soo wadaag. Muuqaalka haddaa ka hesha iyo haddaa ka helinba ii share garay, like sharaf. Asalaamu calaykum.